Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa soo xiray tababarkani, waxaana loo qabtay garqaadayaasha xarumaha habka dadban ee xalinta khilaafaadka gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhowaan wasaaraddu ay ka hirgelisay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay uga gol leedahay hirgelinta xarumaha habka dadban ee xalinta khilaafaadka inay door muhiima ka ciyaaraan xalinta isku dhacyada iyo khilaafaadka bulshada dhex yaalla, iyada oo loo marayo habka xeerbeegtida. Odayaasha dhaqanka iyo hoyooyinka ayaana doorka ugu muhiimsan qaadanaya. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dalka, ayaa xiritaanka waxa uu markaasi kula dardaarmay waxgaradka dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay qaatay tababarka in looga baahan yahay in ay dabaqaan cilmigaasi, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan bulshada degmooyinka ay joogaan iyo kuwa kale ee deriska la ah, islamarkaana laga dareemo xarumaha wasaaraddu u idmatay inay bulshada ugu adeegaan si cadaalada.
Saad la socotaan, ummaddeena Soomaaliyeed ee nidaamkaas wax badan ba ay kusoo dhaqmi jirtay ilaa intii la helin nidaamka dowladnimo ka hor. Waa xeerar baan lahayn oo dadka baadida jooga iyo dadka beeraha jooga ay mari jireen oo dhibaatooyinkooda ay ku xalin jireen. Burburkii kadib dhibaatooyinkii aad bay u bateen. Dhibaatooyinkaas qaar waxay u baahan yihiin in lagu xaliyo nidaam oo dib u heshiisiin ku jirto, nidaam oo darisnaynta ku jirto, dadka saa iskugu dhow yihiin, nidaam oo culimadii in loo noqdo ah shareecada Islaamka mar horeba ay dadka dhibaatadooda xalin jireen, nidaam oo dhallinyaradii isla ciyaaraysay oo la rabo ayagan dhibaatadooda inay xaliyaan, dumarkii sidii oo kale. Marka nidaamkaas in la xoojiyo oo heshiiska uu ka bilaabdo jiiraankaaga, kadibna bulshada, kadibna ilaa siyaasada guud loogu heshiiyo.
Wasaaradda cadaaladda ayaa dhowaanahanba waxa ay ku howlaneed daadejinta hay-adaha garsoorka, iyada oo laga qayb gelinayo bulshada, waxaana taa looga gol leeyahay in looga gudbo culaysyo badan oo dhanka garsoorka ay ka qabaan bulshadu, maadaama dalku uu ka burburay hay-adihiisa garsoorka. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.